على أشرف المرسلين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Xildhibaanada, taliyaha ciidanka booliska Puntland, xildhibaanadii horeeto iyo agaasimayaal iyo dowlad iyo shacab iyo gabdho iyo intiinaan meesha joogto sharafta badan iyo saxaafadda iyo kulligiinba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ganacsatada iyo dhammaantiin waa salaamantihiin. Caawa waxaa la kala horursanayaa reer Ayl. Reer Ayl baan ahay, reer Ayl baan ahaan jiray, reer Ayl baa saas ahaa, waa kaa, waa kaa, waa awalna waa laga soo cararay. Waddadii iyo dekedii baa la maqlay oo waxaa la maqlay Ayl waddana waa gelaysaa, dekediina waa laga dhisayaa. Marka dadkan waa danley oo hadda dan dan baa Ayl caawa loo sheeganaya. Awal waa ti laga soo wada tegey. Aniga laftigeyguna haddee gabar reer Aylaan qabaayo, reer Ayl baan ahay anigu. Waayahay, halkaas anigoo Ayl ka soo galay. Dee Carabtuba waxay bixisaa, ninku hadduu gabar ka guursado, Carabtu waxay bixisaa waxaa la yidhaahdo deganaashay bixisaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Markaan dhex istaago, waxaan u mahad celinayaa guddiga sharafta badan oo arrintan isxilqaamayaasha hawshaan galay oo arrintan aada isu xilqaamay. Senatarkii iyo xildhibaankii, senatarkii waftiga hogaaminaya Cabdimahdi ka mid ahaayeen oo tegay oo saxaafadda usoo gudbiyey wixii arrintan ka dhaceen, iyo xildhibaankii kaleeto Sakariye, ayaguna aad bay u mahadsan yihiin oo aada u soo bandhigay wixii ay soo arkeen iyo sida wax yihiin. Arrintan hadda halkan layna ka tusay iyadana oo ayshii hore iyo hadda iyo wax halkaa xoolayaal waa masiibo caalami oo la arkay weeye. Waxaana aad ka muuqataa inaynu gaabis ahayn waktigii wax dhaceen iyo waktigii hadda aan soconno oo aan gabgableena haddaan nahay kulligii, haddaan reer Ayl nahay. Ayaantii dhoweyd Gardafuul markii lacagta loo raysgaranayay oo Garowe aan joognay, hal habeen, habeenkaa 270,000 baan culimmadii iyo dadkii iyo ganacsatadii iyo gudo iyo dibadba loo raysgariyey, wayna badnaayeen runtii. Nin baa ila kaftamay oo wuxuu yidhi, "War hadda adiga Ayl baan la soo qaaday ninkaas." Wuxuu yidhi, "War adiga hadda Ayl sheegaya, de wixii Saudinka Gardafuul siiyey Gardafuul waa mudnay in la siiyo arrintaas, innagana abaal baynu ku lahaayeen." Haddana in Ayl wax loo qabtaa arrin muhiima weeye. 100-kan kun oo hadda la sheegayna kuma filla Ayl baahida hadda taalla iyo waxa hadda lacagtaa la sheegay. Lacagta waxa hadda saa loogu galayna waxa weeye, waa ka tashanay markaan aragnay dadka yimi iyo lacag iyo waxa maaragtay waxa hadda la heli karo haddii caawa lacagta la yaboohiyo. Marka saa in loo qaybiyo waxa laga heshiiyo aan ka tashanay bay ahayd. Way ku mahadsan yihiin Nabadoon Khaliif oo Ayl u qaaday lacagta, Garowana nagula daaranayo, nabadoonka iyagii ah, aad buu u mahadsan yahay. Ganacsada Abshir Cumar Huruuse oo magacii ganacsatada noogu qaaday oo aanu kula jirana, isna aad buu u mahadsan yahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri oo dowladdu u qaaday, isna aad buu u mahadsan yahay. Walaashay Faadimo Faarax Dhegey oo gabdhihii u qaaday, gabdhaha iyo raggaba iyadu waa u qaaday oo raggaa lacagta laga guraya, waxaa la lisaya waa ragga, iyaduna aad bay u mahadsan tahay. Intaa haddaan ka gudbo, raggii isxilqaamayaasha ahaa oo aadka u mahadsanaa oo runtii annaga telefoonka nagu wereeriyey, ninka la yidhaahdo Casariye iyo Cabdimahdi iyo guddoomiyaha guddiga iyo iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Runtii waxaa lama huraan hadda waddanka dowladda ka jirta, dowladdana laga rabaa inay hawshaan qabato oo wixii dhacay iyo khasaarihii dhacay iyo dhibaatada dhacday inay fuliso waxaa laga rabaa waa dowladda weeye. Innaguna waxaynu hadda kabaynaa oo u nahay kaabayaal oo aynu dhinac taagannahay waa dowladda.
Oo waxyaalaha degdega inta ay dowladdu ku jirto howlaha iyo diridda iyo wafduudda iyo hawsha iyo waxaanu dheer taagannahay oo la shaqaynaynaa waa dowladda oo aynu nahay kaabayaal. Sida hadda la sheegay, senatarku waa ka tegey. Sida la sheegay hadda Cabdimaadi noo sheegay, waa ka tegey wasiirka deegaanka iyo wafti uu jiro. Sida hadda xildhibaan Cabdiraxmaan sheegay ama aan la soconno, wasiiro kala jaadjaada oo wasaaradihii ah iyo xildhibaanadii gobolka waa kuwa shalay tegay Ayl, xalay joogay, maanta joogay, ka soo baxay galabta goor gaaban oo hadda saacaddan soo galay magaalada, iyaguna waa kuwa hadda tegey. Marka arrimahan dowladdu shaqadooda way qabsanaysaa, innaguna waa la shaqaynaynaa, innaguna isku tashi iyo inaan wax qabanno arrin ina waajib ina ku aweeye inaan deegaanka wax u qabanno. Reer Ayl iyagu inay dadka lisaanna oo ay hawsha hormood u noqdaaniinna oo saatan ay yeelaaniinna arrin abbaara weeye oo hawsha ay ka shaqeeyaaniin. 100 iyo intaasoo beerood iyo intaasoo guri oo burburay iyo dad dhintay, qofka dhintay laftigiisii haddee isaga laftigiisu maaha in meesha looga tago, maxaa yeele qof dhintay weeye, dhimashaad qof baa dhintay. Qofka Etoobiyaan buu ahaa baa la yidhi. Etoobiyaan de Etoobiyaan isaga laftigiisu waxay la tahay inuu dad lahaa oo xaas lahaa oo maxay ahayd inay ehel lahaa. Laftigiisa inaan qorshaha ku darsano weeye, isaga laftigiisa meesha aan lagaga tegin. Baahi iyo duruufuu lahaa bay la tahay, duruufihiisa isagana inaan ku darsano weeye, tirada inaan ku darsano weeye. Dadka dibadda horta bal ogaada oo dadku waa maalloon yahay, dadka waa la lis. Meesha la yidhaahdo waagi dhowey Beledweyne lacagtii la raisgareeyey oo Puntland ka tagtay $500,000 oo dhowdhowbay ahayd. Culimmadu dadka waa lisaaneen oo habeen iyo maalin dadku ama dibadda ha joogo ama gudaha ha joogo, dadka gacanta lagama joojiyo. Tii hadda Gardafuu oo Boosaaso, Gaalkacyo, Garoowe, lacag yar maaha, lacag hadda aan ku dhowdhow malyan ku dhowdhow bay hadda lacagtaas maraysaa. Tan haddana waa tan hor dadku horta waa maalloon yahay. Dadka horta waxa loo duceeyo dadka in maalkana Ilaahay u barakeeyo, caafimaadkana Ilaahay u barakeeyo, sawjadaha Ilaahay u barakeeyo, sawjadaha iyo raggana Ilaahay isu barakeeyo, carruurtana dadka horta ha loo duceeyo, maalkana dadka Ilaahay inuu badiyo. Dadka horta waa dad maalloon, taasna sidaa ha loo ogaado. Dadka dibaddana si khaasa loogu duceeyo, maxaa yeelay dadka dibadda waa dadka lagu tiirsan yahay. Inta haddana daawanaysa oo dibadda joogtona dhegaysanaysana, arrinta Ayl waxaan ka rabnaa inay kaalmo saayida oo badan oo aan yarayn ku soo bixiyaanin. Arrinta dowlad goboleedyada, sida haddaa tahay waxaa xusay Caaqil Khaliifa Cali baa xusay dowlad goboleedyada oo ay ugu horeyso Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed ugu horeyso, maxaa yeele Koonfur Galbeed iyo Puntland hadda way isku milan yihiin. Reer Koonfur Galbeed inta halkaa jirtay, inta halkan joogta, inta halkan joogtaa badan. Ganacsiga halka ay ku haystaan in caadi maaha. Marka halkanna waa ka shaqeeyaanin oo guryo badan kama dhisaan oo xaggaa guryihii laga dhisaa. Reer gabdhihiina halkan waa ka kaxayaanin, xaggay geeyaan. Reer Koonfur Galbeed waxaan leenahay, idinka waxaa laydinka rabaa musaacido aan caadi ahayn, ilee waxbaa isugu keeni jira reer Koonfur Galbeedo, waxbaa isugu keeni jira. Ganacsatada reer Koonfur Galbeed iyo dowladda reer Koonfur Galbeedba waxaan idinka rabnaa idinka Ayl maanta inaad ku bixisaan musaacido saayida, maxaa yeelay waxbaa isugu keeni jira reer Koonfur Galbeedo. Inta halkan joogtaa iyo inta halkan jirtaa way isu dhowdhowdahay. Jubbaland sidoo kaleeto, idinkana waxaan idinka rabnaa musaacido aan saayid ahayn inaad maanta Ayl ku bixisaanin, maxaa yeelay annagu garabkiinni baan nahay, waa iska warhaynaa. Nimanka la yidhaahdo reer Galmudug, innagu way isku dhex jirraa Galmudug, waa iska warhaynaa, way isku dhex jirraa, isku mid baynu naha. Geeleenna iyo arigeenna iyo xoolaheenna iyo dowladnimadeenna iyo ciidankeenna iyo booliskeenna iyo waxeenna waa isku dhex jirraa. Idinkana waxaan idinka rabnaa gacan inaad maanta ku bixisaan masiibada iyadaa oo maanta Aylka dhacday baa laydinka rabaa. Nimanka la yidhaahdo Hirshabeelle, gurmadka xeer baynu isugu leenahay, xeerkii baa laydinka rabaa idinkana. Hal jasaau lixsaan ila lixsaan, gurmadkii baa laydinka rabaa, kii shalay baa laydinka rabaa, soo celiya, idinkana waa laydinka rabaa. Yaa ii haray? Somaliland waxayna ka dhexeeya derisnimo, waxayna ka dhexeeya ganacsi. Maalintii iyo habeenkii waxay isu keen dhaaba 500 oo baabuur, waa isla soconnaa. Madaxweyne Muuse Biixi, dowladdiisa, ganacsatadooda, tijaartooda waaweyn iyo waxoodaba Ayl maanta waxaan ka rabnaa in ay wax weyn ku bixiyaan. Jawaab baan ka sugaynaa dowladda federaalka ah.
Oo ay naga dhexayso dowladnimada iyo waxwadaagga. Horta dowladda federaalka ah wixii waa qaadaan, xaggaasaa geysaan, waxba nama siisaan. Haddaa maanta waxna siin weydaan, horta annaga dowladda federaalka waxaa noo dhexeeya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Isagiina hadda iyo idinkii xaalkiinu isagii xaalkiina iyo xaalkiisu ma fiicna. Annagu horta isagaan raacsanna. Annagu horta waxaan raacsannahay Deni. Wuxuu rabaan rabnaa, wuxuu diidana waa diiday. Laakiin halkaa musaacido kusoo bixiya. Haddaa kusoo bixin weydaan, xargaan idiin shaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.